Meesha ku socdaan arag. Waa halkaas qol iyo fadhi intaas yar waa fiiri. Waxay ilmaha ku nool yihiin kawaran sideed caruura.
Abba oo haddana dhaladii ka qaateen.
Dhaladiina kasii qaatay ayagoon iskuulla aadin, dugsina aadin. Dhaladii yareed isku maaweelinayana ka qaatay TV. Ilaaha idinku dhaarshaye.
Saarta mid yaroo 1 sano jir anaaba heesta kaa.
Erikubiyo waalayaha ma la mara mise waa qofayow?
Walaahi waa qof oobo shaqaysto.
Wuxuu adiga wuxuu ilmaha guriga ku xiray.
Cuntadiyaaba ka daranba cuntadii taas.
Ee maya, ilmaha hadeer
Walaahi ani hadaa markaan iisoo wacaaye adiga waa u tegay, moosii waxaasaa u qaaday iyo cambiyaa usii gado waa u tegay, ayagoo walaahi gaajaysan oo dhahay, "Hooy, anaga 2 bir wax ma cunin, gaajaa ku seexanaa, aab waxba nooma keen, raashin bisha mala keenin, waxba ma yaalaan guriga, halka TV aa fiirseenana wuu naga qaatay."
Xaguu geey TV-gii?
Ma aqaani meel uu geey, wuu ka degsaday ilmaha TV-ga. Markaasay laba laba isku dagaalayaan, gurina way iskaga xiran yihiin, waxna ma bartaan.
Waxba see u barinin caruurta, iskuul dowladeed ma jiro?
Iskuulka dowladda way jiraa, iskuul dowladda oo lacag yaraa jiro. Wuu diiday dee inuu wax geeyo iskuul, intuu iskuul geeyo wuu diiday, iskuul inuu geeyo wuu diiday, maayoo dheh waxba maayo.
Saa.
Ku dhibaateynaa.
Ma shaqaysta miyaa?
Wuu shaqaystaa.
Shaqo yar oo waxba laheena mise shaqo fiican oo bil laga heli karo?
Maya, shaqo oo nolosha maareysa wuu ka shaqaystaa.
Acuudu billah, bismillah, naag
Ilma adeerayaal, dhib ma lahane, mii maqlaysaan?
Ah, kuma.
Habar yar, WhatsAppkayga waa haysaa, hadhow ila soo hadal. Intii laga soo jeedinayo kaamarada inkaarta qabto soo gal. Habar yar.
Mi maqlayso?
Adeer, waa ku salaamay. Gabadha waa gabar waxa waaye Dudublaa oo maqalsamaa.
Maqalsamaa. Ii kaada hal mar marka.
Marka maqalsamaheedu ma xumee, adigu maqalsamo ma ahad, adeero.
Qoftaan Ismahaan soo lama dhaho, ani maxaa camalahay?
Adi maxaa camalaa fahmiyaa?
Ismahaan, okay.
Ismahaal ay kuuseey ay ku tubey allahaa.
Nambarkay 36 mu dambeeya?
Ayadaa kuu sheegayso.
Ya.
Nambarkaasoo dii lix mu dambeeya?
26 iyo 36 iyo wixii u dambeeyaba ayadaa kuu sheegayso.
Okay. Adigu ninka, okay, ninka ka sheeganaya nambarkiisa ma la helo, ma la waca, ayada keliya dhegeysan mogta, saadka kale ma la dhegeysti dhinaca kale.
Ninkaas maxaa laga dhegeysanaa ninkaas?
Maya, hadda taa lagu aamina, adi bis lagu aamin maarta, adi soo garta labada dhinac inaad ku dhegeysto waa, adeer, maxaa qaldan?
Niyo ma fiidiyogaan aragna mase wax kale?
Wara ninkaas waxa
Qofku wuxuu kuu sheego.
Anaka hooyooyinaan nahay.
Aniga dhan badanaa jooga
Gabar fiiri, tootaliba fiiri, dhegeyso.
Ninkaas
Tootaliba hooyo sideed caruura kuu dhashay maba qaldanaba, waryaa.
Hooyo maba
Halkii cunug baan rafaadka adduunka ka marnaa markii caloosha aan ku sidno, saasa u rafaadnaa, waa ku silicnaa, matag anagoo dhehenaa ku dhalnaa. Okay, sideed caruura hooyo dhashay inta may ku taalaa? Inta kuma taalo. Waa la isguursadaa, waana la kala tagaa. Ninku ma ahan gabadhu hadde as dhegaysanahay, adeer, ha isdhegaysanahay, wax yaraa kuu sheegayaa.
Dadka Afrika
Fiiri, gabar sideed caruura kuu dhashay oo aad kala tagteen oo ilmihii ku haysay, intee lagu arkay aabe TV-gii intuu caruurtiisii ka qaatay? Fideoga hadda ee daaraysa waad aragtay, soo maaha? TV-gii oo ka qaatay waa hal qol iyo bersad waay.
Daaraane.
U daar.
Kaale.
Ayada ilmo.
Soomaaliya aabba saas u gala waaye, ilmaha maxay u rabi weyse? Waa hooye.
Ninkaan waxba kama
Hooyo carruurteeda diidan intee ku aragtay?
36 u dambeysay, balaa ma aqaano. Ninkaas xujo igu xujeeyey, asimaa kusoo dirsaday. Ani lacag kama rabo, xoolana kama rabo, ilmahana anaa dhalay, anaana kasoo qaadanay, maxkamadaana noo furay, maxkamadeedaana ku noqaa, ani madowgaa ku noqaa, ma fahantay? Ilmahaygan waa kasoo qaadaa, umana baahni, dhexdaa xiraa, ama cirka ha aado ama dhulka ha aado. Dirna waxba kama rabo ani. Waa dad wada gumaysiina oo xaasidiina oo cadawiina. Ninka ugu weyn inta u taga maanta inta meeshiisa hotelkiisa ugu tagaan dhahay, "Ila hadal adeer, ninkan ilmahayga saana u rafaadsan yihiin, ila hadal." Markaasuu kor iyo hoos intoo iga fiiriyo iga aamus. Ii fur taleefonkaan war.
Dir ma rabo, xoolana kaniga ma rabo. Dad ani xoolana uma imaanin.
Ma hadlaa mise meesha iskaga degaa?
Maxaa Taleefanka 5 iyo 6 maxaa dambeys asi maa la dhegaysanaa? Maxaa tahay? Maxaa laga dhegaysanaa ninkaas? Wuxuu yaaba ogeeye. Ilmahayga maxay afkooda ka dhooyaan? Hooyo iisoo bixi, Maryan, Maryan iisoo bixi marka ooynaysa.
Ma hadli kari ani, waa kusii salaamaa markaa.
Ma waa hadlaysaaye, hal mar hadalka sii Muniira habar yar. Ku soco adeer, hadal haye.
Ani horta nambarkeeda iyo magaceeda Daahir Cali oo ii soo diray koo dheh anigoo
Waa hore ahayd, hadda may ahayn.
Aa, lacag inaan u dirna anigoo guruuba harabnay, nambarka waa la wacwi qabo weydaa la yidhi, ma fahanti? Marka qoftaan kiiska waanay wadataa, kiiskeeda ujeedaa, maba laga hadli karo. Midda koowaad waa taas. Midda labaad, ayada waxay noo sheegto in ninka la waco, la wareysto, iyo aabaheed in la waco oo dadka la ogaado in ayada qaldan tahay, in laga ayada laga qaldane.
Aabee wuu dhintaa.
Horta aa hadlahayso mise miska aamusa adeer?
Allah naxariisto.
Sug Muniiro, hadalka ha soo kufiyo, sug sug, hadalka ha soo kufiyo.
Allah naxariisto. Ani horta aabee ma wuu dhintay.
Muniiro, Eedda sug, hadalka ha soo kufiyo, markuu soo kufiyo u jawaabee.
Ehelkeeda iyo walaalaheeda iyo dadkeeda way joogaan. Qoftaan kasto aabaheed hadduu dhinta xataa in la wareysto inay ayada qaldan tahay, in laga qaldan yahay, inay saxan tahay, in la ogaado sooma fiicno?
Walaal ma qabo, hal wiil bisaa ila dhashay.
Ani horta Midaa kuu sheegaa, balaago adeer, nimankan riyada kusoo guursada haddaa wacdo waxay ku leeyihiin inkaar samadaas laga soo tuuro waay. Kow dheh, kuwiin cirkaasaa laga soo tuuray, afkaasi iskuma xiraysa, qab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 a, hadal xataa ma dhegeysanaysa. You know why? Hadda marka fiiri, yani reasonkan kuu sheega, reasonkoo ah lagama yaabo nin iyo naag isqabay oo la kala tegay. Markii la kala tegayo abti iyadoo qoslayso exee oo faraxsan ma la kala tegin. Darbo iyo laad iyo caay iyo habaar, jumlo iyo tafaariiq ayadoo la isku gamaya la isfuroo la kala tegay. Ereyga furriinba haddaa maqashidba wanaagba kuma yimaadaba, dagaaluu ku yimaadaa. Ninkaasna gabadhaasina dhowr iyo toban sano isqabeen, sideed caruuray u dhashay. Ninka gabadha waa rabiya, laakiin dalaaqadii aa ka dhammaatay. Adiga marka talaan ku siinaa, taladaasoo ah gabadha inaad nin ku dartid, nin kale soo guursato, ee soo kala tagaan, kadib ay isku laabtaan maahane. Laakiin maya, dalaaqada hartamaan hadda rajactuu dhihi karaa yaa hadda bil weli cuddadii ku jirtaa.
Okay, ninka xagga naga dhig. Marka ehelkeeda marka usoo jeesan, ehelkeeda inay dhahaan Daahira u tagta 200 meel ku saara u doono ehelkeeda.
Hadda waa sax, hadda qof kasta aaminsan dee.
Dhegeyse, may dhegeyso, reasonka meeshaas ku jira ee familka u maqli weyda taas ay ayadana maxaa ka leedahay marka?
Familkooba kuwa hooga geliya iyadoo maxkamad u furan tahay oo la leeyahay ilmaha iskuulkooda geey, waqtigeedana sii, kuwa dudublaayo oo odayaashii intay luuqa la galeen ninkii iyo markay soo wada hadleen, ayadana lagu yiri caruurtaadii wax kastana waa lagu siinaya, kiiskan maxkamadaani xir. Kiiskii maxkamaddii markay xirtana hawada lagu dubtay. Weligaa intaad adduunka iga dambaysid laba mid waa inaad mid samaysaa. Mar haddaad go'aan ku gaartay in aad intaad baxdid oo maxkamad aadid, maxkamadaasi sa u tagta ha kugu ahaato, ama ha lagaaga guulaysto ama ku soo guulayso, marnaba kiis maxkamadeed ha xirini dacwad eese ahayn, haba teginba.
Waxay u timid maxay rabtaa?
Laakiin intaad aadid hadhowna lagu yidhaahdo xir oo maxkamaddii soo xirtid, dhibaataba markaasaa laga la gashaba cag qurbaba haddaad joogtid. Soomaaliya waa caadi, waddankeenii waa laaluush iyo lacag iyo adduunya ka shaqayso.
Meesha ilmaa joogo, ilmaha erey in la iska geliyeen ma fiicna, moogta? Sideed caruura, hooyadii aabihii inay buuq iska geliyaan, erey iyo il uma fiicna, moogta? Hooyadii aabaha ilmaha inay ku murmaan uma fiicno, futurekooda iyo caafimaadkooda iyo mustaqbalkooda laga fikiraa, soo ma ogid? Erey ilma la iska
Ilmo laga fakaraayo guriga si u yaala maada arkin niyo balaagow. Rag markuu la leeyahay damiir ma lahan, waa noocaas oo kale. Caruurtii oo dayacan iyo gurigii oo dayacan, asagiina wareeg ku maqanya, TV-ga caruurta ka qaaday, dariska cunto siiya, laba beri aana jiko u gelin, cunto u karin. Who's the father uu ku yahay? Aabbaha noocee waa aabbahaas? Oo dhahayaan hooya ha naga tegin, hooya ha naga tegin, aabba ma rabna, adaan ku rabnaa. Hore anaka hooyooyinaan nahay. Anu waa baahnaan kara, laakiin cunugayga ma baahnaan karo. Anu waa dharagsanaan karaa ma ahane ana aan dhargo banaanka aan soo wareega, carruurteedana ha baahnaato, gurigan ha ku daruufeysanaata. Hell no. Ninka aniga maanta may, wallaahi no, waxaas ma jirto. Wallaahi caruur la qadiyey videogaas anaa aniga dee mal iyo ogol copyright iigu xiran yahay, baayo u daar.
Sheega soo meeshii sideed canug layska dhalay Dad fahsan waayo, isku soo samrayo, soo ma ogid?
Sideedda caruur waxa lagu dhalaa kuu sheegaa. Gabadha ninka iyadaa shukaansatay, loofaa la isku ahaa, jaceyl iyo lamaanaa la jilaayay. Adduunyada dhan magaaladay joogeen dhan waxay ka ahaayeen true love never end. Kadib meheraa dhacay, jaceylkii maalinba cunug, maalinba cunug, laba markii la dhalay jaceylkii waa dhammaatay, saddex jaceylkii shanta kale iyo 10-ka kale mataqaanaa sabray ku yimaadaan, jaceylna kuma yimaadaan. Ninkaaga waay u sabir, maanta maanta caadi waa, beri buu hagaagi doonaa, sidii shal u ahay uu soo noqon doonaa. Sabre wax ku dhashay, sabarkan saa u sabraysid maalin damba sabr waa dhammaanaya. Adoo waxaa arkay gurigii furihiisa aada haysatay oo shaqo ku maqan, shaqadii markaa ka soo baxday aa isdhehaysid guriga aadoo furihii geliya furo, waxaad arkaysaa furihiiba kuu gelayninba. You know why? Sababta waxaa keenaa waxaa waaye dulqaadkii iyo go-aankii baa dhammaatay. Gabadhii weji cusub ee la soo baxday ma ahan. Marka ee adoo gabadha rabtid inaad caruurta saas ugu gagambatidoo ilmaha iyo may ilmaha hayso way ku siisa, maa korsatid guriga web. Hadda gabadha ilmo kaama haysatay, maxaa u rafaadina carruurta u silcine? Maxaa uga reebatay? Maxaa guri cidlaa kor uga soo xirtaad uga tagtay? See loo wici karaa booliso guriga ee shirkadda guriga u furi kartaa? Caruur yaroo saqiiroo sabiya inaad guri ku xirtid adduunkaba kama dhicin, adeer. Ilaahay maa laga baqi rasuulkiisa. Maanta gurigayga intaan ilmaha ku xiro qof maa furi karta? Waa may, waa ina shirkadda guriga la wacay, shirkadda guriga imaataaya furtaa waay.
Ku jawaabo marka, adeer, ma maqle horta?
Haa.
Niyow, fiiri, markii gabar lagaa qabo
No, Uganda, Nairobi maahan.
Hal mar dhegeysa hadde. Seediga hadal walba ma dhihi kartid. Haddaa xataa isdagaashiin biri inay gadaal kaa soo marto. Dhegeysa, haddaan kuu jawaabay waa hadasha cabaaraya. Hadalka ima
Marka afuro ma iiga dhigta allergiga iga dhameene.
Anigu waa Soomanahay, enerjiga hanaga dhameynin, maxaa qaldan? Marka waxaan kuu sheegaa waxa waaye, seediga mar walba xaal iyo mastuur iyo wada hadal iyo xaajo degana loola tagaa, mee dagaal loolama tago. Haddaa la dagaasho biri walaasha gadaal ay kaa soo maray, ninkii kaa aaday meesha adaa ku ceebo waa, soo ma ogid? Marka xaaladdan waxay ku fiican tahay nin iyo naag isqaba dhexdooda lama galo, soo ma ogid, adeer?
Nimanka Soomaalida waxay barteen. Seedi, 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 seedi anigaan waxba iga gelin.
Qabo waabi furay.
Dumaashiyaana waxba iga gelin, eeda koraaydaana waxba iga gelin, habaryar koraayaana waxba iga gelin. Anigu respectiga laba qofaan siiyaa, noo qof saddexaad, odayga dhalay iyo islaantii dhashay. Wax ka baxsan halkaas uga istaagaya maskaxda, ma u aabayeelayo, because ayakiiba haddaysa iga xishoonsay aniga uga xishoodaa? Ugama xishoonaya de, wejigan ka candhuufaa. Aniga xushmadda iyo qadarin waxa igu leh sodoga iyo sodohda, labadaasi wax ka baxsan maskaxdaasaan cag ka saaraa. Dumaashiba haddaa maqashid iyo seedina waa lagula qabaa. Naag maaragta nin laba naag qabo.
Hadda fiiri, ninkaas haddaa cagta u saarno.
Haa. Dumaashiba haddaa aragtidba waa nin laba naag qabo waa iyo seedi.
Haye, dhegeysa hadda way. Hadda ninkaas hadda cagta u saarno, ilmaha ka soo wareejino, ayada u keeno, biri ayadoo isla joogaana arkayso, ma ogid? Adana meesha ku ceebo
Hadday isla joogaan de waa fiiri, dadka qaar waa doqoman. Hadday isla joogaanna de waa caruurtooda hooyadood iyo caruurtooda aabahood. Adiga maahan inaan kula tashanaya de.
Dagaalkooda marka maxaan dhex geliye marka?
Dagaalkooda waxaa ku dhex gelinayo, adigu shalay soomaada dhihin carruurta aabahooda waa iyo oolaadaa taalo, adigaba naagtaadaba hoosta uga jirtaaye. Carab ilka isku dhawe isqaniina, nina naag isqaba carruur isku dhalana waa noocaas. Beri hadday isdagaalan beri waa heshiin karaa, meeshan ubadaa yaalo, haa, ubadaa yaalo.
Haye, udayaal waa
Ma ahan ee qofkaan inaan yuhuud camala ula dhaqmaa. Yuhuudnimada waxaa keenaya gaajada, waa ilmaha la silcinayo.
Okay, ninka waayahay, ninka xumaantiis bis iyo noo sheegina, wanaagiis inay sheegto.
Xumaantadiisa waa la sheegaa. Ninkan ilmihiisa biil xumaata maba u dhimanaba, xumaataba u dhimanba maba jirtaba.
Wanaagiisa xumaantiis labada inay ka sheegto soo maaha? Xumaanta bis ina tusaya soo maaha qoftaan hadda?
Markaanoo kale markaan aragnay inay ilmihii dayacan yihiin, aan carruurta biil haysan, carruurta dayacan yihiin, wanaag nooma muuqato. Midda kale, dumarka dabeecadooda ku baraya balaago. Dumarka waxaa waaye dahab hadda saas ugu rartid, hal mara puu tiraahdid, dahabki waa ilaawne. Eygan eygu dhalo muxuuna siiyey, muxuuse noo qabtaan leenahay.
TikTok familka ka fiican mataqaanaa inay family
Dahabkiiyuuna siiyey waaba ilaawnaba, iyo dahabkii lagu rara waaba ilaawne.
Xalismaya abbaaya hadday maqashid.
Ardumaraa wala dumar haddaan caruura iska nahay, meeshii nolojihiya iska aadinaa. Ninkii Wanaaggii lahaaba xumaatabu noogu noqonayaaba.
Queen Miro.
Aniga runtaa la igu imaanaa. Ninkii oo shalay dahab saas noogu waday Oo dahab nagu wadayno qurxinaaye, hal yaroo qalad yaroo niica oo intaas naga galayba waxaan leenahay wanaag ma samey, weligiisba wanaagu sameey ma arkinaan leeyahay. Inkiraad cad ambalaskala. Marka adeer waxba maahane, ee clipka u daar ummadda, clipka u daar, telefoonka kale soo qaado. Walaa nimanku ila waa xaasidiin. Ila rabbiyo Faarax Bilaadan maalinta u jabtid maalintaasay kuu dhammaatay. Ila aho Ramadaan waa maalintii koowaad waaye, Faaraxa ii jebin. Ila aho Faaraxa ii jebin.
Video intii ku jiro soo
Aamiin yaa Rabbi, aamiin.
Maanta Haa.
Waa noo jebin.
Maalintu Ilaahay Faarax kuu jabsho waa maalintaad hoogtay. Adoo waxaa kuu ran wallahi tariin isku dhigtid ama baawur isku dhigtid ama dabaq dishida lagu qaataa.
Godkaagaa biyo
Soo bixi.
Shala markuu ku qabay qalbiyey
Lamana hoosgeeyo.
Video waa intii ugu jiran oo gabadheeda.
quruxeey la jamadeey laandheeradeey dhudhudhudhudhudhudhu shilinku haysii.